Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Waxaynu ku falanqeyn doonaa deegaanada Koonfur Galbeed oo howlgallo xoogan ay ka socdaan iyo weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qaaday magaalada Buurhakaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil sare oo ciidamada dowladda ka tirsan oo dagaalkaasi ku geeriyooday iyo Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay dagaalkan iyo sida ay ciidamada iskaga difaaceen weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Buurhakaba. Arrimahaas oo dhan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Mustafa ayaa qeyb gal ah. Mustaf, soo dhawow. Marka hore bal inoo faahfaahi weerarkii Buurhakaba ay ku qaadeen Al-Shabaab ee ugu dambeeyay.
Shukriyaad, waa mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buurhakaba oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in waa berigii hore ee saake weerar culus ay ku qaadeen magaaladaasi, sidoo kalena halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo muddo socday, sidoo kalena u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab oo iyaga weerar ka soo qaaday. Dagaalkaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay. Dadka dagaalkaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Shukri, maamulka magaaladaasi oo la hadlay warbaahintana waxay sheegeen inay khasaaro ay Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Buurhakabo, sidoo kaleetana ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid gudaha magaaladan iyaga ay ku sugan yihiin Al-Shabaabkana markaasi ay duleedka magaaladaasi ay kula dagaalameen, sidoo kalena ay ka wada saareen gudaha magaaladaasi iyo deegaanada kaleba. Dagaalkan oo socday, dadka halkaas ku sugan waxa ay sheegeen in uu ahaa dagaal aada u culus. Wixii ka dambeeyay salaada subax ayna sidoo kale kooxda Al-Shabaab weerar culus waxay ku qaadeen magaalada Buurhakaba. Waxaana sidoo kale dagaalkani ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeedba ay kooxda Al-Shabaab iska difaaceen weerarkii kaga yimid. Shukri, waxaa xusuusin mudan maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed waxaa ka soconayay abaabulka howlgallo kala duwan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay howlgalkani ay sii xoojin doonto, sidoo kalena ay la dagaalami doonto kooxda Al-Shabaab. Marka si guud Buurhakaba oo ay dagaalkaas ay ka dhaceen iyo deegaano kale oo weli howlgalku inta ugu badan ay ka socdaan oo ay Shabeellada Hooseba ay ugu horeyso.
Buurhakaba waxaa lasoo warinayaa in saraakiil dowladda ka tirsan lagu dilay. Saraakiishii la dilay iyo haddii maamulka Koonfur Galbeed uu war ka soo saaray.
Shukriyey, saraakiishan geeriyootay waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii booliiska ee magaalada Buurhakabo iyo sidoo kaleeto askar kale oo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed war ayay ka soo saareen oo wasaaradda amniga ee maamulkaas ayaa waxay ka hadashay dagaalkan. Waxay sheegtay in khasaare xoogan ee kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiisay dagaalkan, sidoo kalena ay ka warhayeenba markii hore xogta in kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku yihiin magaalada Buurhakaba, sidoo kalena ciidamada magaaladaasi jooga ay ka hortageen weerarkii ay kusoo qaadeen magaaladaasi. Sidoo kaleeto maamulka deegaanka oo isagana warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xilli markaasi lagu jiray salaadii subax in kooxda Al-Shabaab ay weeraro dhowrjiya ay ku qaadeen magaaladaasi, hase yeeshee damacoodii laga hortagay, sida markaasi ay sheegeen maamulka magaaladaasi. Marka waxaa muuqanayso in guulo ay sheegteen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale iyagana ku sugan magaalada Buurhakabo.
Waayahay, sida caadiga ah inta badan saraakiisha dowladda iyo dowladda federaalka ama maamul goboleedyada meel kasta oo Soomaaliya kamid ah oo weerar Al-Shabaab ka dhaco, inta badan waxaa la sheegaa in ay ciidamada iyo saraakiisha goobta la weeraray ku sugan ay ka warhayeen weerarka Al-Shabaab, haddana khasaarooyin xoogle ayaa ka dhasha oo xubnaha kooxda ee weerarka soo qaaday ay geystaan. Arrimahaas bal maxaa la dhihi karaa oo dowladda iyo saraakiisha dowladaba looga baahan yahay, maadaama khasaaran uu jiro haddana la sheegaya in laga warhayay weerarka?
Shukriye, inta ugu badan markii goob lagu weerarayo saacado ka hor ayay ciidamada dowladda iyo ciidamada kale markaas goobtaas ku sugan ay inta badan ay helaan xogta in uu weerar uu kusoo maqanya. Marka ciidamadu dhowr xeeladeedba waa ay isticmaalaan. Midda koowaad waxaa ka mid ah in aagaasi ay faarujaan inta uusan weerarka dhicin ka hor.
Halka kuwa kaleetana ay difaacyadooda ay sii adkeystaan oo haddii weerar uu ku yimaado si ay isaga difaacaan. Marka labadaas nooc ayaa sidoo kale loo qeybiyaa. Shukri, waxaa xusuusin mudan in dhowr jeer oo kala duwan dadka ka faallooda arrimaha amniga ay ku baaqayeen in la joojiyo maandooriyaha qaadka, oo ay ku tilmaameen in furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ciidamadu ay joogaan markii ay isticmaalaan ay inta badan Al-Shabaab u sahlanaanayso in ay halkaas ay galaan, sidoo kalena ay dagaalamaan. Sababta waxaa laga yaabaa askariga inuu habeenkaasi oo dhan uu dhafro, sidoo kaleetana uu isticmaalo maandooriyahan qaadka oo aada ugu badan ciidamada Soomaalida oo ay isticmaalaan. Marka taas ayaana sidoo kale walaac kale ah, inkastoo ciidamadu ay mararka qaarkood weerarada culus oo ay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadaan ay ka hortagaan oo ay iska difaacaan, haddana mararka qaarkood waxaa dhacdo in khasaarooyin ay ka dhashaan, ama askare ay ku dhimato ama saraakiil kale ay ku dhimato. Marka arrintan waa mid joogto ah. Waxyaabaha oo inta ugu badan dowladda Soomaaliya iyo dowladihii kale ee horey dalkan usoo maamulay lagu dhaliilan waxaa ka mid ah inay inta badan aysan ka hortagin weerarada waa berigii hore eh. Al-Shabaab markasto waa berigii hore ayay waxa ay weeraraan fariisimaha ama goobaha ay ku sugeen ciidamada marka laga soo baxo salaada subax wixii ka dambeeyo. Marka inta ugu badan goob kastoo ay Al-Shabaab ay weerarayaan, salaad subax wixii ka dambeeyo ayay weeraraan, taasi inta ugu badan iyana markaasi walaac xoogani laga muujiyo. Marka Shukri, howlgalka hadda ka socda Shabeellada Hoose ayaana waxa uu yahay mid aada u xoogan oo Koonfur Galbeed inta ugu badan uu yahay mid si guud lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay falanqeynteeni caawa. Daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.